Horta kansarku annaga keliya ciladna haysata maaha, waa cilad adduunka o dhan haysata. Laakiin kansarku dhowr waxyaabood baa keena. Horta mid waxaa keenaysa aqoonteennii oo siyaaday. Hadda waddanka waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor CT scan ma yaallay. CT scan 10 sano ka hor ma olin, soo ma? Endoscopyadana tuubadan qofka la gelinayna ma olin, soo ma? Hadda waxaan helaynaa xanuunkii baan helaynaa maadaama ay aqoonteennii iyo qalabkeennii uu kor u kacay. Waa kow. Labo, waxaa macquula lifestyleka, qaabka u noolnahay. Hadda waxaa jirta baaritaan waxaa laga sameeyey Kenya dhinacan dhulka Soomaalida, annagana waan aragnay, qaybtan pathologyga Garawana waa arkeen. Hadda kansarka ku badan hunguriga wuu nagu badan yahay. Hadda ka horna meel baan ka sheegay. Annagu hadda waan aragnaa, waa lukays waxaan haynaa, waa tirada waa ka badan yahay. Hadda waxaan haynaa waabaan waxaan haynaa 20, hadda almost six something aan maraynaa u maraynaa, waxaan u samaynaa number. Marka halkaa dood waxaa ka jirta dood, why annaga noogu badan yahay xanuunkan? Dadka aan baarnayna dee dadkii o dhan ma wada aha, oo haddii dadka dhan aanu wada baari lahayn iyo macalaa kuwii dhintay aan heli lahayn nambarkooda inuu xanuunka u dhintay, waxaan heli lahayn nambaro intaa ka badan, because intii yarayda aan qabanay ayaanu helnay, soo ma? Annaga isbitaal 2 sano ka yar baan jirnaa, inaan 60 iyo xoogaa ama 60 ku dhowaad aan qabanno baa waxay tahay wax laftirkeeda yaab leh. Waay macquul waxaa ah cuntada aan cunayno iyo waxa aan laqayno, wax yarbaa maxaa ahaadaane, in ay wax ka khaldan yihiin. Shakigaasna aniga wuu igu badan yahay, inkastoo ay u baahan tahay baaritaan saxa in la sameeyo, laakiin shakigaasa inaan waxaan cunayno ay qayb ay ka tahay wuu igu badan yahay, aad buu igu xoogan yahay. Ta kalee jirta waxa weeyaan, waxaa annagan ugu badan xanuun la yidhaahdo H pylori, waa bacteria ku dhacda caloosha. Dadka researchka ku sameeyey Kenya qayb dhinaca dhulka Soomaalida iyo dadkan Soomaalida, xanuunkaas aad buu ugu badan yahay. Waa bacteria caloosha ku dhacdo, gaas bay Soomaalida dhan wada qabaan, gaas baan qabaa buu kuleeyahay, yar iyo weyn, inta u badan waa H pylorigaas weeyaan. Kaana wuu keenaa. Hadda waxaan u dameynayay gastro surgeryga, ma taqaannaa, guideline-koodaan fiirinayay, hadda xoogaa baa laga joogaa, inkastoo si fiican aan u xasuusan, laakiin qeyb ka mid a waxa way kansarka iyadaa keenta.